Kulan wacan daawadayaal, markastaad naga daawataan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koroonaya waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey odayaasha Jubbaland oo lagu qasbayo soo xulista xildhibaano la diyaariyey, IMF oo shaacisay arrin ay dowladdii Xasan Sheekh ugu fiicnayd midda Farmaajo, Seychelles oo eedeyn culus u jeedisay Somaliland, keenista meydka Cabdiraxmaan Yariisow oo dib u dhac ku yimid 45 maalin kadib, ra-iisul wasaare Kheyre oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, ciidamada Danab oo lagu wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb, militariga iyo mucaaradka oo heshiis gaaray dalkaasi Suudaan. Qodobada ay qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdan ay ku beegantahay 3da bisha Agast 2019-ka. Kuna soo dhawaada qeybaha kale ee warkayna. Aadan Ow Xirsi oo ah wasiirka qorsheynta dowladda goboleedka Jubbaland ayaa ku eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga Jubbaland in ay faragelin toos ah ku hayaan odayaasha dhaqanka. Wasiirka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa muuqday khilaafka kala dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo wasiirka amniga Cabdirashiid Janan, waxaana uu sheegay in sharaf dhac ay ku hayaan waxgaradka. Maalin ka hor ayuu sheegay wasiir Xirsi in waxgaradka gobolka Gedo caburin iyo sharaf dhac ay ku hayaan labadiisa mas-uul, islamarkaana aysan haysan fursad ay kusoo xulaan xildhibaanada. Maanta ayuu sidoo kale bartiisa Twitter-ka kusoo qoray in wasiir ka tirsan Jubbaland oo odayaasha beeshiisa u gacan geliyey liis xildhibaano ah, haddii ay bedelaanna ay kala kulmi karaan khatar kale. Xirsi ayaa lagu tilmaamaa in uu ka mid yahay saaxiibada dhow ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waxaana uu ka mid yahay xubnaha sida weyn u difaaci jiray, sidoo kalena wasaarado kala duwan kasoo qabtay Jubbaland. Wasiirka amniga Cabdirashiid Janan iyo madaxweyne ku-xigeenka labadaba weli kama hadlin eedeymaha kaga imaanaya wasiir Xirsi. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo warbixin cusub soo saartay ayaa sheegtay in kobaca dhaqaalaha Soomaaliya uu hoos u dhacay 2 sano oo ay jirto dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. IMF ayaa shaacisay in dhaqaalaha iyo waxsoo saarka dalka aanu isbedelin sanadkan, islamarkaana uu ahaan doono 2.9%. Sidoo kale hay-adda ayaa xustay in uu aada u hooseeyo dakhliga soo gala qofka, iyada oo ku talisay in la raadiyo ilo dhaqaale oo lagu xoojiyo. Inkasta uu koror jiro, maaliyadda ay soo fiicnaanayso, laakiin dakhliga qofka soo gala waa mid hooseeya, waana in la helo ilo lagu xoojinayo dhaqaalaha laguna dhimayo faqriga, ayaa lagu yiri qoraalka IMF. Sida lagu sheegay warbixintan, labadii sano ee ay jirtay xukuumadda Kheyre waxa ay qiyaastu ahayd 2.3 2017-kii, halka 3.1 2018-kii ay ahayd. Waxaa xusad mudan in marka uu madaxweyne Farmaajo la wareegay talada dalka uu GDP Soomaali uu ahaa 4.4%. IMF ayaa ugu dambeyn warbixinteeda ku sheegtay in dhaqdhaqaaqa ugu fiican uu hadda ka jiro keliya isgaarsiinta, ganacsiga iyo dhismaha. Warbixintani ayaa kusoo aadeysa xilli xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyaddu, muddooyinkii dambe ay shaacinaysay in isbeddel weyn laga dareemayo dhaqaalaha Soomaaliya, islamarkaana uu meel wanaagsan marayo qorshaha deynta lagu leeyahay looga cafin lahaa. Dowladda Seychelles ayaa si xoogan u cambaaraysay ilaa 19 maxaabiis ah oo loo haystay burcadbadeednimo, kuwaas oo uu dhowaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u fidiyey cafis, lagana sii daayey xabsi ku yaala gudaha magaalada Hargeysa ee xarunta maamulkaasi. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi ayaa lagu sheegay in Somaliland ay ka baxday heshiis ay horey ula gashay Seychelles, kaas oo ku aadanaa in maxaabiista lagu eedeeyay burcadbadeednimada ay kusii jiraan xabsiga inta ay ka dhammaanayaan xukunka ku dhacay. Sidoo kale Seychelles ayaa sheegtay inay la yaab ku noqotay tallaabada lagu sii daayay maxaabiistaasi ee dib loogu siiyey xorriyadooda. Sanadkii 2011-kii waxaa kala saxiixnay heshiis isfaham oo la xiriiray iswadaarsiga maxaabiis xukuman. Sanadkii 2012-kii maxaabiis gaaraya 19 ayaanu ka wareejinay Hay-adaha maamula xabsiyada Somaliland si ay u dhammaystaan xukunka ku dhacay. Shaacinta sii deynta maxaabiistu waxay noogu noqotay la yaab, sababtoo ah waa ficil la qaaday iyada oo aan waxba nalaga ogeysiin, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Seychelles. Warkan ayaa sidoo kale lagu sheegay in maxaabiista la sii daayay ay xukumanayeen xabsi u dhexeeya 36 sano ilaa 42 sano, islamarkaana ay hadda xirnaayeen keliya 9 sano. Ugu dambeyn, Seychelles ayaa shaacisay in tallaabada ay qaaday Somaliland ay jebisay sharciga la dagaalanka kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Waxaa dib u dhac ku yimid keenista magaalada Muqdisho meydka marxuum Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, iyadoo guddiga qabanqaabada aaska uu sheegay in la keenayo berri oo ah maalinimo Axad ah. Boqolaal ruux oo ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ayaa dib ugu soo laabanaya, iyadoo saaka oo idil la sugayay keenista meydka. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay dib u dhaca, hase yeeshee dalka Qatar ayaa ah dal ay xayiraad kasoo rogeen wadamada Khaliijka qaarkood. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa xaqiijiyay in sababta ay tahay farsamo dhanka duulimaadka ah. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Yariisow ayaa ku geeriyooday magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib markii uu ku dhaawacmay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ku wareejiyey ammaanka garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidanka Danab ee xoogga dalka ayaa lagu wareejiyey amniga garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ayaa saldhigyo ka samaystay kontaroolada laga galo garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur, waxaana halkaasi laga qaaday ciidamo horey ugu sugnaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa kormeer ugu tagay ciidanka lagu wareejiyey garoonka Dhuusamareeb, isagoo kula dardaarmay adkeynta amniga garoonkaasi. Shalay ayay ahayd markii dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay isku afgarteen in ammaanka magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow uu sheegay in ammaanka iyagu mas-uul ka yihiin. Weli waxaan ku jirnaa wararka ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii safar qaatay in ka badan bil uu ugu maqnaa deegaano ka tirsan maamul goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaare Khayre iyo wafdigiisa waxaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan labada gole. Muddadii uu booqashada ku joogay ra-iisul wasaare Khayre deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu booqday magaalooyin dhowr ah oo ka tirsan maamulkaasi. Ujeedada booqashada ra-iisul wasaare Khayre ee Galmudug ayaa ahayd sidii loo qaban lahaa shir dib u heshiisiin ah iyo doorashada madaxweynaha Galmudug, waxaana uu ku guuleystay ra-iisul wasaare Khayre in heshiis ay la gaarto dowladda federaalka ah ururka Ahlusunna, islamarkaana ay dowladdu la wareegto ciidamada iyo hubkii ururka Ahlusunna, iyadoo boqolaal ka tirsan ciidamada Ahlusunna ay ku biireen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dib ugu soo laabashada ra-iisul wasaare Khayre ee magaalada Muqdisho ayaa kusoo beegantay xilli maanta la sugayey in la keeno dalka meydka guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Golaha militariga ee haya talada dalka Suudaan iyo hogaamiyaasha kacdoonka ayaa maanta ku dhawaaqay in ay gaareen heshiis dhigaya in la dhiso dowlad kumeel gaar ah oo muddo 3 sano ah ka shaqeysa, kadibna talada lagu wareejiyo dowlad rayid ah. Wakiilka Midowda Afrika ee u qaabilsan wadaxaajoodka, ninka la yidhaahdo Maxamed Xasan Labeet, ayaa heshiiska kaga dhawaaqay magaalada Khartuum. Sarkaalkan ayaa sheegay in labada dhinac ay si buuxda u eyideen heshiiska, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraad ah. Wadahadallada ayaa sii socon doona ilaa laga soo gebagabeynayo heshiiska. Heshiiskan lagu soo dhisayo dowladda kumeel gaarka ah ayaa la filayaa inuu soo afjaro dibadbaxyada ka dhanka ah xukunka militariga ee markii hore kusoo bilowday kacdoonkii xilka loogu tuuray Cumar Xasan Albashiir, kaasoo bilowday 14-kii Abril ee sanadkii aynu kusoo gudubnay. Kooxaha u ololeeya dimuqraadiyadda ayaa waxa ay isku diyaarinayaan isu soo bax ballaaran oo ay ku qabtaan magaalada Hong Kong, walow dowladda Shiinaha ay ka digtay in halkaasi uu qalalaase ka dhaco. Dhanka kale, waxaa jira dad ka socday Dhul weynaha Shiinaha oo ayana ka qaybgalaya dibadbaxyada kale oo kasoo horjeeda oo lagu taageerayo ciidamada booliiska ee Hong Kong, kuwaas oo lagu eedeeyey inay awood badan u isticmaalaan dibadbaxyaasha. Kooxaha mucaaradka ayaa Axadda beri ah qorsheynaya dibadbaxyo dheeraad ah, iyagoo Isniintana doonaya in dhammaan magaalada ay ka dhigaan mudaharaad aan loo kala harin. Kumanaan shaqaalaha dowladda ayaa shalay ka qaybgalay banaanbaxyo ay ku taageerayeen mudaharaadayaasha dimuqraadiyad doonka ah ee Hong Kong, waxayna ka biyo diideen amar arrinta looga diidayo. Waxay dheg u jalaqsiin waayeen digniinta dowladda oo sheegtay in looga baahan yahay in ay si buuxda daacad uga ahaadaan Carrie Lam. Qaar ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa haatan dalbanaya in hogaamiyaha Hong Kong Carrie Lam ay is casisho, waxayna sidoo kale ku baaqayaan in dimuqraadiyadda lagu dhaqmo. Xukuumadda Beijing iyo ciidamada Shiinaha ayaa digniin adag ku soo saaray xasilooni darrada cirka isku sii shareeraysa kadib 2 bilood oo ay socdeen dibadbaxyo sababay sharciga dib u celinta. Ayay ilaa haatan jirin wax kasoo naas caddaaday, iyadoo labada dhinacba ay mowqifkooda ku adag yihiin. Inkastoo ay dowladda haatan hakisay dib u celinta dadka ku nool Hong Kong, ayay haddana dibadbaxyaasha sii wadaan banaanbaxyada, iyagoo dowladda ka dalbanaya in gebi ahaanba meesha ka saarto sharcigaasi. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina war waxay dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray oad kala socoteen telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.